Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: ma fahmaya micnaha waxa ay qoreen ergeygii ay ceerisay dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ku gacan seeray. Maalinta uu Tigrey Addis Ababa soo galo, Soomaaliduna waa ay gelaysaa, Madaxweyne Mustafa Cagjar oo sidaasi yidhi. Waxaan ahayn 3000 ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo ka qayb galay layli caalami ah. Xeelad ku jirta qaabka ay haatan u socoto doorashada Soomaaliya oo la kashifay. Turkiga oo tijaabiyey gantaal u dhigma midka Ruushka uu sameeyo ee la yidhaahdo S-400, iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo ka badbaaday iskuday qaarijin nuuc cusub ah iyo cidda ay ishayaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da Nofembar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, xigeenka ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, ayaa sheegay inuusan fahmin sababta looga saaray Soomaaliya, isagoo tilmaamay inuu ka warsugi doono inta ururka ka soo saari doono xogo dheeraad ah oo ku aadan doorka uu ku leeyahay Soomaaliya. Toddobaadkii hore, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir ku aadan in Mulongo uu dalka uga baxo duruufo aan la caddayn. Muqdishona welima aysan caddaynin sababta loo ceeriyey sargaalkan sare ee Midowda Afrika, walow aysan qasab ahayn in la sharaxo go'aamada persona non grata. Daily Monitor ayaa sheegtay in Mulongo uu ku andacooday in uusan garanaynin sababta ay dowladda Soomaaliya ugu amartay inuu dalka ka baxo. Waxa uu bedelay danjire asal ahaan ka soo jeeday Mozambique, Francisco Madeira. Luuqadda la isticmaalay ee warqadda cayrinta waxa ay ka kooban tahay jumlado dhan oo aanan garanaynin macnaha ka dambeeya. Ma haya sababta go'aanka ka dambeeya, ayuu yidhi Mulongo. Diblomaasigan u dhashay Uganda oo noqday ku-xigeenka AMISOM ayaa sheegay in uusan waxba kala socon amarka dowladda Soomaaliya. Wax fikrad ah kama haysto waxa ay tani ku saabsan tahay. Waxaan rabaa inaan la macaamilo xaqiiqada ku aadan warkan, ayuu raacshay. Mulongo ayaa sida muuqata is adkeynaya, isagoo ku doodaya in aanu weli warqad rasmi ah ka helin dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin ay Addis Ababa u dirtay 7 maalmood ugu qabatay. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka degay in ciidamada deegaankiisu ay diyaar yihiin in fallaagada Tigreyga ay ka difaacaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Mustafe Moxamed Cagjar oo xalay magaalada Jigjiga kula hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa sheegay in aanay aqbali doonin cid kasta oo Addis Ababa timaada oo maamul u soo dhista deegaanka amaba keenta ciidan aan kan federaalka ahayn. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladda taagan aanay u baahnayn mucaarad iyo muxaafid ee ay tahay oo keliya in cadowga laga wada hortago, islamar ahaantana ee ka maamul ahaan aysan dan u ahayn ee soo laabashada Tigreyga. Annagu waxa aynu aaminsannahay Tigrey soo laabtaa in aanu waddan noo ahayn. Mar uu ka hadlayey fallaagada Tigreyga iyo waxa uu maamulkiisa uga qorshaysan, waxa uu sheegay in aanay marna aqbali doonin in Tigreygu ay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Haddii ay dhacdana, ay iyaguna ay geli doonaan oo halkaasi uu dagaal ku dhex mari doono. Ciidan qowmiyadeed oo Addis Ababa soo gala inaan la dagaalanno ayaa noo qorshaysan. Waxaanuna aaminsannahay ciidan qaran oo aan kan Tigreyga ka yareen oo wax qabsan karaa in aynu haysanno, ayuu yidhi Madaxweyne Mustafe. Aroorta Tigrey baa Addis Ababa ku soo socdaa la yidhi. Waxaad ogaataan Soomaali Addis Ababa ku soo socdaana inaad maqlaysaan oo la gelaya inay dowlad ee nagu noqdaan oo xerooyinka qabsadaan oo taangiya soo qaataan, diyuurada soo samaystaan, oo iyaga oo dowlad nagu soo noqdana oo Jigjiga ku dagaalanno marna in aanay dhacayn. Marka haba yaraatee waxa laga cabsada ma jiraan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhanka kale, Mustafe Cumar ayaa ku eedeeyey Tigreyga in qorshahoodu yahay in maamulka ee dadka deegaanku lahayn ay rabaan in ay ku dhisaan, isaga oo tusaale u soo qaatay ee isbahaysigii Washington ka dhacay. Isbahaysigaas oo dagaal urur ay Washington kaga dhawaaqday ayaa qorshuhu yahay ololo xukunka xoog looga tuurayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa isbahaysigaasi ka mid ah urur aan horey loo aqoon oo magaciisa lagu sheegay Somali State Resistance, uuna hogaamiye Maxamuud Ugaas Maxamed, kaasoo ah kan uu durba madaxweynuhu shakiga ka muujiyey. Warbaahinta ayaa waxa u suura gashay inay waraysato.
Maxamuud Ugaas oo hadda ku sugan Washington. Waxa uu sheegay in ujeedka loo asaasay ee ololihiisa uu yahay in qof kasta uu helo xuquuqdiisa madax bannaanida oo sidaasi lagu wada joogo amaba lagu kala tago. Waxa uu yidhi dhammaan ururada isbahaysigan waxa ay ka midaysan yihiin hadafka ah in lagu wada noolaado Itoobiya loo dhan yahay amaba in la kala tago. Dowladda ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF. Colaadda Itoobiya ayaa gashay sanadkii labaad, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen, halka in ka badan 400,000 ay qarka u saaran yihiin macluul. Waa hagaag. Dalka Turkiga ayaa tababaro heer sare ah siiya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira militari iyo booliisba. Muuqaal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa lagu soo bandhigay kumaandooska Soomaaliya oo tababar la sameynaya dalalka Turkiga iyo Azerbaijan. Kumaandooskenu waxa uu fuulay buurta Devras ee Sbarta ee ay u maamuusaan ee shuhadadeenii, ayaa lagu bilaabay ee qoraalka wasaaradda gaashaandhigga. Ilaa 3000 oo askari oo ay ku jiraan ciidamo loo tababaraya Azerbaijan iyo Soomaaliya ayaa fuulitaanka ka qayb qaatay. Waxaanu shuhadadeenna ku xusnaa naxariis, abaal iyo xushmad, ayay raaciyeen ee qoraalka. Waa tahay. Iminkana markii laga soo tago ciladaheeda kale ee tirada badan, doorashada dalka ka socota waxa ay qaadan doontaa 2 sano. Haa, waa 2 sano, waa haddii aan gaabiska hadda ay ku socoto wax laga bedelin. Weliba 2 sano oo ka soo bilaabanaysa markii la doortay mudanihii u horreeyey, kuma darayo muddadii ka horreysay ee heshiiska uun loo xayirnaa. Si aad isaga hubiso cadaynta, soo qaado qalin iyo waraaq, maadaama aan geli doonno in yar oo xisaab ah. Labada aqal ee baarlamaanka isugeyn xubnahoodu waa 329. Mudanihii u horreeyey waxaa Kismaayo lagu doortay Khamiis 29 Julaay 2021. Waxaa maanta laga joogaa 101 maalmood. Muddadaasi waxaa lagu doortay isugeyn 54 mudane. Waxaa harsan 275 hor leh. Haddii sidaasi gaabiska ay ku socoto in la dhammaystiro doorashada xubnaha labada aqal, waxa ay qaadanaysaa 514 maalmood oo hadda ee naga dhiman. Waa sanad iyo 7 bilood oo ku eg bisha Mey ee 2023-ka. 101 maalmood oo ay hadda doorashadu socotay laguna doortay 54 mudane iyo 514 maalmood oo haddii aan xawaaraha wax laga bedelin ay qaadan doonto in la doorto 275 ee mudane ee doorashadoodu ay harsan tahay. Isugeyn waxa ay doorashadu soconaysaa 615 maalmood, waxa ay u dhigantaa 20 bilood. Haddii lagu daro 2 bilood oo lagu dooran doono ee guddoonka labada aqal iyo madaxweyne, waxa ay doorashadu soconaysaa 22 bilood oo u dhiganta 2 sano oo 2 bilood dhiman. Yay sidani ugu badisaa? Ulakacmiya ummadda loo qiyaamayaa, mise waa mas-uuliyad darro iyo farsamo xumo ee dhanka madaxda ay gacanta ugu jirta doorashada ah? Midda ay tahaba, Soomaaliya sidaasi ma naqbataa. Ujeeddadaydu ma aha dhaliil iyo niyad jabin. Ujeeddadaydu waa in jiitanka iyo gaabiska laga daayo doorashada, ayna mas-uuliyadda saaran dareemaan madaxda ay doorashadu gacanta ugu jirto. Waa tahay. Turkiga ayaa shalay ku guulaystay tijaabada gantaal difaaca cirka ah oo ay iyagu sanceeyeen, kaasoo lagu magacaabo Siber. Gantaalkan ayaa mari doona tijaabooyin cireedyo ka hor inta aanu toos uga mid noqon hubka ciidanka cirka dalkaasi 2023-ka, sida uu sheegay madaxa warshadda agabka ciidanka Ismaaciil Demer. Waxauu intaa raaciyey in Turkigu uu yeelan doono ilaa iyo lix nuuc oo cusub ah hubka difaaca cirka ay iyagu sameeyeen. Mashruuca Siber waxaa gacanta ku haya shirkadda Turkiga ah ee Aselsan, Roketsan iyo weliba Golaha Daraasaadka Tiknolojiyadda Turkiga. Marka la yimaado Siber oo doonaya inuu la tartamo ee midka ruusameyga ah ee S-400, waxa ay Turkigu ilaa haatan haystaan Korkut, Sungur iyo weliba Hisar oo wada ah gantaallo cireedyo kala nuuc ah iyo weliba heer ah. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ee Mustafa Alkadimi ayaa ka badbaaday iskuday khaarijin ahaa kadib markii hoygiisa lagu soo weeraray ee daroon ay qaraxyo ku raran yihiin. Toddoba ka mid ah ciidankiisa ammaanka ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen ee weerarkaasi oo ka dhacay aagga sida aadka ah loo ilaaliya ee mandiqada cagaaran, oo ay sidoo kale degan yihiin hay-aadka dowladda iyo weliba safaaraduhu. Gantaal khiyaano ihii in yar xitaa ma ruuxi karo heelanaanta iyo daacadnimada ciidanka ammaanka. Waan fiicanahay anigu, Alle ayaana mahadda leh, ayuu Twitterka ku soo qoray. Daroonka ayaa loo soo diray dhanka guriga ra'iisul wasaaraha, waxaana markii uu qarxay xigay ee rasaas la furay. Ma cadda cidda ka dambaysa, welina Wax mas-uuliyad ah lama sheeganin, ha yeeshee waxa ay qadiimi ishayaan maleeshiyada Shiicada ah ee Iiraan ku xidhan oo muddo bil ah deggan ee bannaanka Green Zoneka, kadib markii ay qabsadeen doorashadii baarlamaaniga ahayd ee ugu dambeysay oo ay si xun ay ugu jabeen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.